Cabdilnaasir Ciise wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii Falastiiniyiinta ee la sii daayey toddobaadkan, waxaana uu ka sheekeeyey xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xidhan xabsiyada Israa'iil. Cabdinaasir waxa uu xabsiyada Israa'iil uu ku xidhnaa 34 sano, waxaana lagu sii daayay wadahadallada xoogagga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ay ku bedelanayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ay soo qabsadeen 7dii Oktoobar. Cabdinaasir kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira, waxa uu kaga hadlay sida uu ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo isdhaafsiga maxaabiista, waxaana uu u mahadceliyey Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu u mahadceliyey xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Gaza, waxaana uu yidhi waxaa jira maxaabiis kale oo xaaladoodu ay aad ay u daran tahay, kuwaasoo ku xidhan xabsiyada Israa'iil, iyagana wuxuu Alle ugu rajeeyey mar uun inay ka soo bixi doonaan halkaasi. 34 sano ayuu xabsiga ku jiray sida wararku ay sheegayaan. 30 ka mid ahna si xiriir ah ayuuba u xirnaa oo maalin lama soo daayin, laakiin wuxuu ka mid noqday maxaabiistii la isdhaafsaday toddobaadkan. Wuxuu carabka ku adkeeyey iskacaabinta Falastiiniyiinta inay sii socon doonto inkastoo dhammaan iskudayada wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich iyo wasiirkii amniga ee iscasilay Itamar Ben-Gvir ay doonayaan dhammaantood in cadaadis ay saaraan shacabka Falastiiniyiinta, dhulkoodana ay qaataan. Waxa uu yidhi dhammaan noocyada cadaadiska Israa'iil, barakicinta, jirdilka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ee lagu hayo maalin kasta maxaabiista waxay ahaayeen kuwo aad u sii kordhayey tan iyo howlgalka duufaanta Al Aqsa. Ciise oo loo yaqaano hoggaanka maxaabiista ee magaalada Nablus, hadalkiisa wuxuu ku soo gebagabeeyey cadaalad la'aantu ma sii jiri doonto, maxaabiista masjidka Al Aqsa iyo shacabka Falastiiniyiintana waa laga xorayn doonaa gumaysiga iyo sidoo kale naxariis la'aanta. Sidaas waxaa yidhi Cabdinaasir Ciise oo in ka badan 34 sano ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Dhinaca kale, Naa'il Albarghuti tan iyo sannadkii 1978 ayuu xabsiga ku jiray. Isaga oo 18 sano jir ah ayaa xabsiga la dhigay, maantana waa 67 sano jir. Wuxuu ka mid yahay maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku soo baxay heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista. Markaad eegto sawiradiisana isbeddel weyn ayaa ka muuqanaya. Bal ka warran adiga oo 18 sano jir in xabsiga lagu dhigo laguna soo daayo adiga oo 67 sano jir ah. Inta badan markaad eegto hogaamiyaasha xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, sannado aad u badan ayay ku xirnaayeen xabsiyada kala duwan ee Israa'iil, oo qaarkood 20, 30, 14, 15, 18, ilaa ninkan aan arkayna ee Naa'il Albarquuti oo u xirnaa gumaystaha Israa'iil in ka badan 50 sano. Waxyaabaha la isweydiinaya marka waxaa ka mid ah Israa'iil waqti xaadirkan diyaar miyay u tahay inay guud ahaanay ka baxdo magaalada Gaza? Wargeyska Alcarabiya lagu magacaabo ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan Israa'iil inay doonayso inay ku adkaysato in ciidankeeda ay ku sugnaadaan aagga Philadelphia loo yaqaano ama waddada Salaaxudiin. Saacadoon ka hor markii la qorsheeyey in dib loo bilaabo wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta oo ka bilaabanaya magaalada Qaahira, ayaa Israa'iil markan waxay u muuqataa in bam culus ay ka soo hormarsatay wadahadalka oo ay doonayso inay faraqa u geliso xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil ayaa laga soo xigtay in ciidamadoodu aysan ka bixi doonin aagga istaraatiijiga ah ee Philadelphia ama waddada Salaaxudiin, waxaana ay sheegeen inta wadahadallada heshiiska xabajoojinta lagu guda jiro taasi inaysan suurageli karin, waxaana ay khatar ku noqonaysaa arrintan wadahadallada la doonaya inay ka furmaan magaalada Qaahira oo caasimadda dalka Masar ah, sababtoo ah waxaa la doonayaa in loo gudbo wareegga labaad ee wadahadalka. Dowladda Masar ilaa iminka arrintani kama aysan jawaabin si rasmi ah oo way ka gaabsanaysaa hadalkani ka soo baxay Israa'iil kuna saabsan inaysan ka bixi doonin aagga Salaaxudiin ama waddada dhinaca Philadelphia la yidhaahdo. Wargeyska Al-Sharqul Awsadna waxa uu baahinayaa in ay jiraan ugu yaraan kala duwanaansho aad u weyn oo u dhexaysa xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, maadaama Israa'iiliyiinta ay ku adkaysanayaan inay sii joogaan aaga kala duwan oo ku yaala gudaha marinka ee kala qaybiya Gaza iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyada oo maalmaha soo socda la filayo ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff inuu soo gaaro waddamada Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta Israa'iil oo xaaladda ka hadlayana waxay sheegeen in loo baahan yahay ciidankoodu inay kusii sugnaadaan aagga Philadelphia. Waxaasi waxay qayb ka yihiin marka shuruudaha adag ee Israa'iiliyiinta ay wataan, xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana arrintaasi way ka soo horjeedaan. Maxaa yeelay hadda intaana loo gudbin wareegga labaad ayaaba qorshuhu uu ahaa in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan aagga Philadelphia.
Netanyahu iyo xulafadiisa waxay doonayaan in wakhtiga wareegga koowaad ee xabad joojinta lasii dheereeyo. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa Khamiistii shalay waxa uu shaacu ka qaaday in kooxdiisa wadahadalka ku matalaysa u diray magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la ballaariyo maalmaha wejiga koowaad ee wadahadalka, sidaasi oo kalena la isdhaafsado tiro kale oo maxaabiis ah. Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday in tani ay tahay mid lama huraan ah, lana soo celiyo dhammaan maxaabiista laguna celiyo guryahooda. Wafuudda ka kala socota Israa'iil iyo Qatar ayaa shalay gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Ujeedkuna waxa uu yahay in ugu yaraan la isfahmo, dagaalka lasoo gabagabeeyo. Ahdaafta Netanyahu ayaa ah tan koowaad iyo tan labaadba, sidan barnaamijkeennii xalay idinkula wadaagnay, in la dheereeyo wakhtiga wareegga koowaad ee wadahadalka. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana dhankooda shuruudo ayay wataan. Dhinaca kale, markaad eegto ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff, war-saxaafadeed uu soo saaray oo telefishinka Fox News lagu baahiyey ayaa waxa uu ku muujiyey sida u weeraray xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, isagoo sheegay wareeggaasi ama wadahadalladaasi inaan la gaari lahayn haddii talada uusan joogeen madaxweynaha dalka Maraykanka Master Trump. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Baaritaanadii ay sameeyeen Israa'iiliyiinta ah ee ku aadan weerarkii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar ayaa lagu soo gebagabeeyey guuldarro dhammaystiran in dusha loo saariyey Israa'iiliyiinta. Arrintan ayaa lagu sheegay kadib markii baaritaan dhammaystiran la sameeyey. Saraakiil ka tirsan militariga ayaana warbaahinta u sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid ay ku fashilmeen Israa'iiliyiinta inay si toosa ay u difaacaan dadka shacabka ah ee Israa'iil. Ciidamada Israa'iilna dhinaca kale Tulkaarim iyo deegaano kale ay ciidankii ugu badnaa ay u dirayaan, waxaana soo baxaya in halkaasi maanta oo Jimcaha weerar uu ka dhacay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay qaadeen howlgalka ay ugu magacdareen xaqiijinta amniga ee dhinaca Daanta Galbeed, iyadoo la arkayo dhinaca magaalada Qudus iyo deegaano kale oo Daanta Galbeed ka tirsan inay ciidankii ugu badnaa ay geeyeen, iyaga oo doonaya inay amniga ay adkeeyaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, kana hortagaan xoogaga hubaysan ee ku sugan Tulkaarim iyo Nuur Shamis. Waxyaabaha ka soo kordha arrimahan barnaamijyadeenna kale ayaan kuugula wadaagaya insha Allah. Israa'iil iyo Maraykanka marka ay albaabada soo xirtaan oo si hoose u wada hadlayaan, waxaa maqaalka qaybaha dhexe uu ku leeyahay oo uu qoray wariye Maxamuud Al Cadam: albaabka marka ay soo xirtaan waxay aaminsan yihiin inaan laga adkaan karin Xamaas, maadaama xarakadu ay tahay ideolojiyad ama fikrad, fikraddana in laga adkaaday aad ay u adag tahay. Intii dagaalka uu socday sidaas oo kale hadallo noocaasi ah waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiinta Israa'iil oo si cad u sheegay inay adag tahay in xoogaga laga adkaado, laakiin marka bannaanka la yimaado waxaa lasoo bandhigaa shuruudo adag iyo hadallo dagaal dhanka warbaahinta ah oo lagu cabsigelinayo xoogaga iyo sidoo kale dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Marka aad eegto marxaladda hadda lagu guda jiro, waxaa dhammaad ah wejiga koowaad ee dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta oo maxaabiis badan la isku dhaafsaday, iyadoo maanta ay dhacday wareejintii qaybtii toddobaad xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay gudbiyeen afar meyda, sidoo kalena Israa'iil ay sii daysay maxaabiis badan oo la doonayay maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay in la sii daayo. Marka aad eegto marka heshiiskaasi, waxaad moodaa inuu sii dhammaanayo dhaqangelintiisa, laakiin dadka wax odoroso ayaa waxay indhaha ay ku hayaan dhinacyada kala duwan inay dhab ay ka tahay bilaabashada wejiga labaad ama marxaladda labaad ee wadahadalka, marxaladaas oo Israa'iil saraakiil iyo xubno ciidanka ka tirsanaa loogu sii dayn doono, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana ay ku bedelanayaan tiro maxaabiis aad u badan iyo gargaarka in la gaarsiiyo dadka shacabka ah. Haddii marxaladani la gaarana, waxaa sahlanaan doonta marxaladda saddexaad in loo gudbo, laakiin marxaladda labaad waxaa laf dhuungashay ku noqonaya Netanyahu oo doonaya inuu ciyaaro hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo. Waxaa la isweydiinayaa marxaladda labaad intaan la gaarin maxay tahay waxyaabaha harsan? Waxaa harsan inay ciidamada Israa'iil ay ka baxaan aagga Philadelphia ama wadada Salaaxudiin loo yaqaano. Qorshahana waxa uu qeyb uu ka ahaa ka hor intaan la gaarin marxaladda labaad inay ciidamada Israa'iil halkaas ay ka baxaan. Aaggan muxuu faa'iido u leeyahay Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas? Marka dhinaca reer Falastiin aan laga eego, aaggan muhiimad gaar ahaaneed ayuu ugu fadhiyaa, maxaa yeelay waa goobta dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo gargaarka iyo waxyaabaha la midka ah ay ka gudbi lahaayeen. Israa'iilna waa halka ay doonayso inay in badan gacanta ay ku hayso oo ay la socoto dhaqdhaqaaqa waxyaabaha ka imaan karaya dhinaca Masar una soo gudbi karaya dhinaca iyo magaalada Gaza. Markaad eegto marka sidii ciidamada Israa'iil ay halkaas ay u joogaan, khubaradu waxay aaminsan yihiin inaanay soo dhoweyn in ciidamada Israa'iil ay halkaas ay ka baxaan.
Mar walbaana waxaad moodaa labada dhinac in midba midka kale shuruudo uu dalbanayo. Yacni aniga sidaan ayaan doonaya hala ii dhaqangeliyo, Israa'iilna waxay leedahay sidaan ayaan doonaya hala ii dhaqangeliyo. Dalabaadka labada dhinac marka la eego, waxaa jirta afar dalab oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta miiska ay soo saareen iyo afar dhinaca Israa'iil ka timid. Aan eegna marka afar afar u dhiganta waxa ay ka dhigan tahay. Maxay xoogaga iska caabinta ay doonayaan sida bilowgii wadahadalkaba lagu galay? Kow, in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Labo, in xaaladda xabajoojinta ay noqoto mid xabajoojin guud ah. Saddex, in mucaawinada iyo gargaarka ay galaan magaalada Gaza ee si waafaqsan heshiiska, loona ogolaado si isku mida gargaarkaasi in loo gaarsiiyo dadka shacabka ah. Iyo tan afraad oo ah in la bilaabo mashaariicda dib u dhiska ee magaalada Gaza. Mashaariicda dib u dhiska ee magaalada Gaza in la bilaabana waxaa ka horeeya dhaqangelinta ama in la aado wareegga labaad ee wadahadalka, wax badanna oo miiska saaranna qalinka lagu duugo. Afarta xoogaga iska caabinta ay gacanta ay ku hayaan marka waxaa jirta afar kaloo Israa'iil ay ka hor keentay, waana midda aan ciwaanka ugu magac darnay afar u dhiganta afar kale. Israa'iil waxay doonaysaa kow, in ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan Xamaas meesha laga saaro. Labo, in maxaabiista la sii daayo, weliba dhammaan maxaabiista gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta. Saddex, in dadkii Israa'iiliyiinta ee ka barakacay hareeraha magaalada Gaza ay dib ay usoo laabtaan deegaanadooda, weliba si amni ah. Iyo tan afraad oo ah in la sameeyo waaqic aysan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta qayb kaga ahayn maamulka guud ahaan ee magaalada Gaza. Waxaana ugu daran in military ahaan iyo siyaasad ahaan loo kala diro xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa la isweydiinayaa marka, maxay noqon doontaa maalinta xigta oo ah halka aan u soconno? Maalinta xigta waxaa loola jeedaa mar haddii heshiiskan uu dhammaado ama dagaalka lasoo idleeyo, sidee magaalada Gaza u ekaan doontaa?